War degdega! Waxaa hadda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ku soo dhammaaday kulan xasaasiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee Damul Jadiid aysan jeclaysan doonin waxa ka soo baxaya. Qodobo waaweyn iyo go'aano masiiriya ayay maanta gaareen xubnaha mucaaradka. Raggani waxba ma hayaan, sidoo kalena ma qaadan karaan go'aan ay barbar dhigtaan Villa Soomaaliya. Waa isku soo dhammaatay, waxayna hadda isku raaceen nuuc doorasho oo ay ag dhiganayaan midda Villa Soomaaliya ay wadato ee futashaariga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo keligii inuu isku jimeeyo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda kulankooda hoteelka Jaziira ayuu kusoo dhammaaday, waxaana ka soo baxay go'aano wadnaqabad ku ah Villa Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa maxaa ka soo baxay kulankii hadda kusoo dhammaaday hoteelka Jaziira. Ilaa iyo shan qodob oo ku wajahan doorashada Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka ay isku raaceen ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh sida dacartii oo kale ayay ula qaraar yihiin go'aanada ka soo baxaya xubnaha siyaasiyiinta, laakiin waa lagu qasbayaa waana lagu sandulaynayaa. Mucaaradkuna markan waxay qaateen go'aanka madambaysa oo aan ka noqosho lahayn. 90 cisho gudahood ayay sheegeen in lagu qabanayo doorashada. Haddii ay dhici weyso, waxay sheegeen magaalada Muqdisho afarta jiha inay kasoo gelin doonaan ciidan, sidoo kalena ay dagaal dhammaystiran oo sokeeye ay la geli doonaan madaxtooyada Soomaaliya oo hadda isu haysata waxay doonto inay dalka ka samaysan karto. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa ilaa iyo dhowr qodob ama shan qodob oo ay isku raaceen mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhammaantood hal qodob oo ka mid ah oo waa u cuntamaya haba yaraatee kuma jiro. Aniga ayaa kula wadaagaya sababaha madaxtooyada aysan ugu cuntamaynin qodobada iyo sidoo kale beesha caalamka oo durba la hordhigay fariintan si ay ugu gudbiso Villa Soomaaliya, dhegaheedana ay ugu dhibciso. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa 5 daqiiqo ee soo aadan. Ila joog muuqaalkan, like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo waxaa ku soo dhammaaday shir xasaasiya oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ka doodaya nooca doorasho ay ag dhigan karaan tan futashaariga ah ee Villa Soomaaliya ay tolatay, natiijadeedana ay sii ogtahay. Xubnahan ayaa sidaan xogta xasaasiga ee aan helna ku helna waxay sheegayaan ama ay sheegaysaa xogtu inay isku raaceen nuuc doorasho oo Villa Soomaaliya wadnaqabad ku ah. Haddii iyaga qodobkooda loo raacana, iyagu guul taariikhiya ayay joogaan. Doorashadan ilaa iyo dhowr qodob ama dhowr meelood ayaa laga fiirinayaa. Ilaa iyo shan meel ayaa laga fiirinayaa. Shantaas astaamood haddii aysan lahaynna, mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn. Nuuca doorashada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay isku raaceen ama ay isku afgarteen: kow, doorasho ku astaysan nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaalidu ay isku raacsan yihiin. Haddii doorashadan aysan ku salaysnayn nidaamka 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin, 36 sanana ay kusoo dhaqmayeen, haddii aysan ku salaysnayn doorashadan, waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin, sidoo kale inaysan u cuntami doonin. Qodobka labaad waa inay doorashadan ku salaysnaataa shuruucdii sanadkii 2012-kii dastuurkii la ansixiyey. Wax ka soo haray waxay sheegeen mucaaradku inaysan aqoonsan doonin. Halka dhinaca dowladda federaalka ay u ordeyso inay ku qabato dastuurka futashaariga ah ee Aadan Madoobe iyo kooxdiisa Aadan Ansax ay ansixiyeen, haddana iyagii qudhooda xitaa ay jebiyeen. Oo Aadan Madoobe waxaad aragteen maanta asigoo dhahaya "Waxaan ahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed." Haddii uu dastuurka ku dhaqmayo, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo "Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed", sida caadiga ah dastuurka hadda la ansixiyo uu dhigayo. Laakiin asigii ayaa jebinaya. Waxa uuna leeyahay intii anfacdo waa ka qaadanaya, intaani anficayna xagga ayaan iska dhigaya. Tusaale ahaan, golaha wasiirada waxaa ku jira kuwa xildhibaana ah, wasiirana waa yihiin. Dastuurka haddana waxa uu dhigayaa in wasiir uusan xildhibaan noqon karin, xildhibaankuna uusan wasiir noqon karin. Ma iga haysaa halkaa? Mayla fahanta? Iyagiina waa jebinayaan, mucaaradkana waxay rabaan in ay ku sanduleeyaan. Qodobka saddexaad, doorashadan deegaanadeeda waa in la badiyaa, taas oo dadweynuhu goobo doorasho la diiwaan gelinayo. Kursi codaynta qoys leeyahay laguma qaban karo meel dabcan Qoyskaasi uusan deganayn. Tusaale ahaan, kursigan haddii uu yaalla Hiiraan laguma qaban kara Shabeellada Dhexe, saas ayaa laga wadaa. 90 cisho gudahoodna waa in lagu soo dhammaystiraa. Doorashadan waa inay ku dhacdaa muddo 90 cisho gudahooda. Haddii ay ku dhici weyso, madaxtooyada Soomaaliya si toosa ayaa dabcan looga hortegayaa, sidoo kalena lagama aqbalayo nooc doorasho oo ay iyagu wadaan. Sidoo kale guddiga doorashadan qabanaya ama maamulaya waa inay ka koobnaadaan laba heer dowlad goboleed. Haddii aysan laba heer, waa laba heer dowlad aan idhaahdee, waa dowlad goboleedyada oo guddiga qayb ku lahaanaya iyo dowladda federaalka oo iyaduna qayb ku lahaanaysa. Waa heer federaal iyo heer state. Sidaas ayuu guddiga doorashada ahaanaya. Haddii Villa Soomaaliya iyo diidana, waxay macnahaan ka dhigan tahay iyaguna inay dabcan xaaladdu noqon doonto meel leeskaga hor imaanayo oo leesku adkayn doono. Halkaasi ayay sheekadu taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisuna dhammaan qodobadan waa kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin nooma cuntamayaan qodobadan, mana shaqaynayaan, lamana qaadan karo. Tani waxay ka dhigan tahay inay hadda cagta saareen waddo halisa oo keligii talisnimadeeda wadata. Haddaba waxa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Maalin jimca ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigaa waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabardhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay In aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fayrisanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leenahay. Maxaa yeele waxaan taarget u nahay Shabaab, waxaan taarget u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis. Xasan Sheekhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna mae, ummadda Soomaaliyeed inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayno, Ilaahay ka tag.